Halkani waa Hanaqaad, kusoo dhawaada qodobada wararka oo kooban. Wararkii ugu dambeeyey: shirka ka furmayo magaalada Kismaayo, qarxyo loo waday magaalada Muqdisho gacanta lagu dhigay, Koonfur Galbeed oo degniin kasoo saartay xaaladda abaareed ee kasii darayso. Waxaa haatan Kismaayo ka socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirka mucaaradka ee la filayo inuu Khamiista ka furmo magaalada, kaasi oo ka qeybgeli doonaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee xarunta Jubbada Hoose, halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa kaga hortegay garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, halkaasi oo lagu qabtay munaasabad soo dhaweyn ah. Deni ayaa wuxuu ka mid yahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, wuxuuna ka qeybgalayaa shirka Kismaayo ka furmi doono maalinta Khamiista ee soo socoto, taasi oo sidoo kalena ay tegi doonaan xubnaha mucaaradka, iyagoona kasoo horjeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sidoo kale inta uu joogo Kismaayo wuxuu shirar gaar ah la yeelan doonaa madaxda Jubbaland, xubnaha mucaaradka, isagoona kala hadli doono arrimaha siyaasadda dalka. Sidoo kalena waxaa goordhow Kismaayo gaaray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo ka baxay magaalada Muqdisho, wuxuuna ka qeybgalayaa shirkaasi ay martigelinayso dowlad goboleedka Jubbaland. Sida qorshuhu yahay, Golaha Mustaqbalka shirkaasi waxay kaga hadli doonaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Shirkan waxaa Kismaayo sidoo kale lagu wadaa inuu noqdo mid weyn oo mucaaradku ay qabteen, waxaana la filayaa in siyaasiyiinta kale iyo xubnaha golahaasi ay ka qayb galaan. Si kastay ahaataba, qorshaha shirkan ayaa ah in looga hortago arrimaha doorashooyinka ee hirgelinta qof iyo cod ee dowladda federaalka Soomaaliya ay wado, xilli dhowaan goluhu ay si cad u sheegeen inay kasoo horjeedaan muddo kororsiga loo sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona dirayo digniino culus oo ku aadan arrinkaasi. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta digniino culus ka soo saaray xaaladda bini-aadantinimo ee ka jirto deegaanada maamulkaasi. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Koonfur Galbeed ayaa shaacisay digniinaha iyo khataraha islamarkaasi kusoo wajahan deegaanada Koonfur Galbeed, ayadoona ku baaqday in la qaado tallaabo deg deg ah oo lagu hortegayo arrintaasi. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay tirakoobka dadka islamarkaasi ay saameyntu ku yeelatay abaaraha, iyadoona sheegtay in dadkaasi ay ka dhammaadeen ceelashii ay isticmaali jireen iyo wax soo saarkii beeraha, taasi oo sii xoojinayso duruufta adag ee ka jirto deegaanada Koonfur Galbeed. Wasaaradda ayaa sidoo kale waxay ugu baaqday dowladda federaalka Soomaaliya, deeqbixiyaasha, hay-adaha samafalka inay si deg deg ah uga jawaabto xaaladda bini-aadantinimo ee islamarkaasi ka taagan deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Waxaa kale oo bayaankan wasaaraddu ay ku sheegtay inay sameysay dadaal kasta ee lagu garab istaagayo dadka danyarta ah, maadaama barakacyaal ay u badan yihiin oo ayna ku nool yihiin duleedka magaalada Baydhabo. Soomaaliya waxaa haatan meelo kala duwan oo ka tirsan gobolada dalkeena Soomaaliya laga soo warinayaa abaar daran, taasi oo saameyn ku yeelatay dadka iyo duunyada Soomaaliyeed.